Somaliland ayaa sheegtay inay sanadkan culays xoog la saartay sidii ay wadamada Midowga Afrika oo uu shirkoodii 30aad ah ka qabsoomay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ay uga dhaadhicin lahaayeen qadiyadda madax banaanida Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa, ayaa xusay inay natiijo wanaagsan kala soo laabteen magaalada Addis Ababa.
Intii aan joogay dalka Itoobiya oo ku beegnaa sidii markii horeba aan sheegay xilligii shirkii AU-da, waxaan la kulmay safiiro fara badan, kuwa Afrikaana iyo kuwa ajanabiya iyo kuwa Yurubiyanaba. Waxaan la kulmay wasiiro fara badanna waan la kulmay, waan jaanis baanu helay, qaaraanu ballan toos samaysanay iyo qalan munaasabada isugu nimiba. Iyaga laftigooda waxaan uga warramay qadiyadda Somaliland, khaasatan qadiyadda ictiraafka iyo geedi socodka aynu ugu jiray, dimuqraadiyadda, xaaladda imka waddanka ka taagan. Qaarkood iyo lafti waxaan uga warramay xaaladda abaaraha hadda inagu soo foole iyo lafteeda sidii mataqaanaa bal loo tixgelin lahaa, laynooga caawin lahaa. Madaxdaan la kulmay oo dhan runtii iyaga laftigooda waxaa mar kale iga soo baxday yaniga heerka mataqaanaa ay Somaliland ay ka taagan tahay iyo wanaagga laynagu yaqaano. Waxaa ii soo baxday runtii in Somaliland iyo Soomaaliya aan iminkaan laysku khaldin, inay kala yihiin laba wadan, midba uu wax ku suntan yahay. Innagu waxaynu ku suntannahay nabad baynu ku suntannahay, dimuqraadiyadaynu ku suntannahay. Waxaa aad iyo aad runtii sumcaddeena kor u qaaday doorashadii aynu gallay sanadkiina soo dhaafay dabayaaqadiisii, oo meel walbaba ka dhacdo, tusaale u noqotay maxaa dhahday caalamka oo dhan, khaasatan Afrika u noqotay. Sidii wanaagsaneed ay noogu dhacday runtii horta dee waxa iska leh ammaanteeda Ilahay barto mahaddeeda iskale, laakiin ammaanteeda waxa iskale dadka shicibka Somaliland oo dhan. Dadku runtii way u dhega nugul yihiin qadiyaddeenna, way u soo jeedaan oo taasi kama daahsana. Way ka wada warhayaan sharciyadda aynuu leenahay iyo taariikhdeena in waddan aynu ahaan jiray dee gaar ah, inaynan ahayn gobol ka go'ayo waddan inaynu ahayn.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo aan weydiinay bal waxa uu kaga jawaabayo dadka ku dhaliila in aanu ku habboonayn wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, waxa uu yidhi:
Aniga dhaliisheeda horta qof waloo dee xil hayaba kolley waa la dhaliilayaa, oo xilka dhaliishu xilkay la socota. Taas wax mataqaanaa curshiya maaha, laakiin waxaan isleeyahay runtii labadii sannadood aan joogay waa dadaash. Waxaana ka markhaatiya waxyaabaanu ka qabanay wasaaraddan gudaheeda iyo maxaan idhahdaa danjirayaasheena dabadeeda iyo maxaan idhahdaa ciddii aanu la kulannay. Iminka xataa socdaalkaygaan haddaan ka imi oo keliya intaasoo qof oo aan la kulmay ida lafteedu waxay kuu tilmaamaysaa runtii dadaalka aan wadnay kuu tilmaamaysa. Marka waxaan anigu runtii aan qabaa labadii sannadood ee na soo dhaafay inaan dadaal aad iyo aad u badan sameeyey, saacado badanna runtii aan geliyey. Maxaan idhahdaa inaynu dee kor u soo qaadnay maxaa idhahdaa sumcaddeena. Waxa badee kuu daliila dadkan waan arko had iyo jeer dad ku arkay Facebookyada inta filaya.
Mar aan weydiinay bal sida uu arko warbixinta uu ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya uu ka jeediyey golaha ammaanka, waxa uu yidhi:
Warbixinta ergeyga Qaramada Midoobay iyo wuxuu inaga yidhi, horta dee qofku wuxuu doono wuu odhan karaa, laakiin xaqiiqdu waxa weeye doorashadii maantii dhoweyto ee aanu gallay, dabcan doorasho dee 100% perfect ma jirto, laakiin sidii looga markhaati kacay iyo sidii wanaagsaneed ee noogu dhacay, weliba marka la tixgeliyo duruufteenna kayna haysto aynu nahay waddan yar oo saboola oo aan la ictiraafsanayn, wuxuu noqday wax runtii lama filaana oo caalamkao dhan la yaabo oo tusaale noqotay. Marka horta horumarkaynu samaynay dhinac walbaba waa wax dee la arki karo oo la wada arkayo. Qof kuma masixi karo hadalkiisa, ya qofna hadalkiisa kuma masixi karo.
Sidoo kale waxaa xusay in intii uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka wada hadleen qadiyadda Tukaraq.
Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo lama kulmin anugu, laakiin waa kulanay wasiirka arrimaha dibadda. Si gaara runtii waxaan uga wada hadalnay laba shay. Mid wuxuu ahaa wadahadalka dubibilaabistiisa, midna wuxuu ahaa arrinka Tukaraq. Inaku ciidankeenu wadigii saad ogeedeenba wuxuu gaadhay tuulada Tukaraq ayuu gaadhay. Tuuladaas waxay ku taallaa Somaliland. Inaku xadkeenna maaha midaynu inaku aynu doorannay iyo midaynu jeexnay toonna, waa mid caalamiya weeye calaa kulli xaal. Marka sidii loo xaq dhowri lahaa xuduudaha, loo xaq dhowri lahaa Oo aan la isugu dhaceen oo aanay dhibaata halkaa uga dhalan mataqaan uga bilaabanteen, waan ka wada hadalnay. In nabadda la dhowro oo la iska jiro wixii dhibaato keenayana waanu isku wada, waanu isla afgarana, waan isku raacnay runtii.
Gunaanadkiina waxaa xusay in heshiiska Khaatumo iyo Somaliland qodobadii ugu horreeyey ay maalmaha soo socda fuli doonaan.
Arrinkan ku saabsan Khaatumo waa run. Khaatumo heshiis baynu gallay 13 qodoba. 13-kaa qodobba runtii aan waxaan qabaa in intooda badan aynu already maxaa wax ka qabanay, laakiin waxaa jiray laba qodob oo ahaa qodobka qaramaynta ciidamada Khaatumo oo aan weli inoo fulin. Kaas waxaan filaya maanta ilaa berito ayuu hordhiciisu fuli doonaa, insha Allah.
Najxaadan Cunaye, Horn Cable TV, Hargeysa.